Oo yiri oo gabadha waa wacal, ayadoo adduunka aan joogin oo dhimatay maanta wacal ku tiri shalayna sheeganayay. Qabxada qabxada dhalay baatiin bannaanka iskaana dowlad dumarka xilka codsan soo raacayeen.
Kiiskan horta waa daba dheeryahay. Ayada Saabiriin kuma koobna gabadha keliya dilkeedu, ninka iyo habartan kuma koobna, wuu daba dheeryahay. Kuwa magacyo iyo magacyadooda aan hayna baa jira oo Faa'ise iyo kuwa wax ka qalay iyo kuwa midiyaha ifaynayey iyo kuwii shaqafyada dhiigga ku gureeyey ee dhiiggeeda iyo calaladii ku tirtirayey iyo kuwii xirxiray. Idaacadda inaan laga hordhicin, maxkamadda inaan laga hordhicin ee la sugo oo kiisku dheeraado oo dembiilayaasha la soo aruuriyo iyo kuwii loo duubayay gabadha oo dhaawacan aqaawanna naasaheeda la duubayey, jirdilkeedii la duubayey. Intaba waxaan rabnaa in la soo uruuriyo, carruurtii la keeno, la waraysto. Maxaa carruurtii loo qaxiyey? Waa la waraysan lahaa. Carruurta warays bay keeni lahaayeen. Dadka koronto cidiyaha looga dhajiyo, ha la waraysto, ha la keeno. Haa, waa in la keenaa, waa in la soo ururiyaa. Dariskii qaxay hataa waa in la keenaa oo yiri dilkeeda iyo dhaawaceeda iyo qayladeeda maqli jiray, waxbay ka ogyihiin yah.
Bulshada maxaad ka filaysaa maxkamadda inay ka soo baxo maanta?
Maxkamadda waxaan jeclahay anigu, sida aan jeclahay, waxaan jeclahay in ballan loo ballamo, dib loo qaado kiiska, la soo aruuriyo, dadkii la fikiyo la keeno, macaa gabadha Faa'iisa la dhoo la raadiyo baan jeclahay.
Bulshada iyo qaybo ka mida ee mas-uuliyiinta dowladdaba waxay sheegeen in kiiska lagu degdegay. See kula muuqda adiga?
Aniga laftigaygu in lagu degdego ii muuqataa, waa kaa.
Maxay tahay fariintaada marka ku aadan kiiskan aad dirsanaysa?
Fariintayda kiiskan ku aadan cadaaladda inay madho. Saabiriin ha googo'do, 2 bilooda ku jira kiiskeeda yaa la soo dedejin.
Maanta maxaa laga filan karaa?
Maanta waxaa laga filan karaa inay ama racfaan qaataan oo dib loo qaado baa laga filan karaa, waa kaa.
Ilaa intee buu gaari karaa kiiskan?
Kiiskan racfaan 40 beriya ha qaateen. Annaguna waxaan soo ururinayna iyo inta islaamkaa dhibtii meesha ka dhacday iyo dembiilayaashii in la helo in badan, kuwii lacagaha soo dirayey Nairobi ka soo dirayey oo naagta taleefonkeeda ku soo dirayey. 15,000 baa lambar laga saaray baa layidhi, laga helay lambarra 19,000 baa laga helay baa layidhi. Nairobi ay ka yimaadeen baa layidhi. Waxyaalahaasoo dhan lasoo aan la soo koobin, la ballaariyo.
Aad baa mahadsantahay.
Okay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabayaa, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan ku bilaabayaa maxkamadda. Waxaan leeyahay kiiska aad soo dedejiseen xoogaa dib noogu deji, noogu dib qaado, dib ha noogu dhigo, sababtoo kiis badan baa maqan, kiis badan baa maqan, dil badan baa maqan. Kiiska degdega joojiya. Maxkamaddana waa ku sharafan, ku sharaf leedahay. Waxaan bartaas u taagannahay tan iyo maalintii Saabiriin la dilay aan u taagannahay. Bilis xaawile kabays ma dheera. Ushii Saabiriin ku dhacday anna waa igu dhici kartaa. Yaa waxaan ka goobaabinayaa horta naagtan haddii la ii dhiibi lahaa oo subaxba maalinba cad baan jaran lahaa oo igu oo Ilaahay igu ogyahay. Maanta subaxi carabkaan ka jaran lahaa, maalina gacan baan ka jaran lahaa, maalina lug baan ka jaran lahaa, maalina maanta u dambaysana waa isdhaafsiin lahaa. Xataa xabad kuma khasaariyeen. Ushii Saabiriin ku dhacda anna waa igu dhacaysaa. Bulshada Soomaaliyeed ha ka dhiidhiyaan, ha loo wada kac. Waa u kacnay, waa u taagannahay. Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi? Waxaan leeyahay maxkamadda madaxaad ii saaran tahay, sharaf iyo karaamo, degdeg calaamada degdeg ah oo lagu degdegina gurigeeda kiiskeeda ha laga soo baaro. Guul iyo gobonimo, guul iyo weligeed lama soo taagin qof inta dilay maxkamadda lagulama soo ordin, laakiin cadaalad bay heshay. Cadaaladdan waxaan rabnaa waasac nooga dhigo. Moobeelladan lacagaha ku jirta la sheegayo Nairobi laga soo diray, de waxay Nairobi bay fal ku laheeday ay u fadhiisay qaaruumo kale soo qabta.
Aad baa mahadsantahay.
Dhacdo fool xun oo ummadda gobolka Mudug saamaysay. Waxa weeye waxaan meesha qoraxda u taagannahay waa Saabiriin Saylaan Cabdilwaas. Anigu waxaan la hadlayaa guddoomiyaha gobolka Mudug, waxaan la hadlayaa Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda waxaan ka codsanayaa inay kiiskan soo dedejiyaan. Waxaa kaloo loo dhici karta inay racfaan qaataan oo maantoo kale oo ay dib xoogaa u dhigaan. Waxaan dhihi lahaa gabadha xaqeeda dusha yaan laga marin.
Walaashaabay ku dhici kartaa, in adeertaabay ku dhici kardhaa, habaryartaabay ku imaan kardhaa. Bilyan dollars yaan xaqeeda gabadhaas aan lagu iibsanin iyo aakhiradaada. Waxaan leeyahay qareenka, walaasha iyo habaryartaa oo kale ku imaan kardhaa, in abtidaa oo kale ku imaan kartaa, gurigaaga oo kale ka dhici kartaa. Yacni waa arrin murugo leh. Waxa saa loo galayna waa Saabiriin Cabdullawaas Saylaan. Waa ka xumahay aad iyo aad, qayro aad u xun bay maanta oo kale nagu reebtay. Haddii 10 naag iyo 10 nin loo dilana ma ilaaweyno. Qiiro aad u fool xun bay nagu reebtay. Waxaan kaloo codsanaynaa in loo soo dedejiyey gabadha tan kiiskeeda. Racfaan inay maanta laga yaabaa inay qaadato, laakiin waa dhacdo aad u foolxun oo aan gobolka Mudug saamayso aan naga haraynin. Waa bilaahi towfiiq. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta noo dhaartay oo gobolka Mudug inuu xoreeyo oo wax walba nagu yimaadana uu ka hortago. Yacni maxaan ku dhahay, dhacdooyinkan oo kale waa mid aad u foolxun maanta. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay buuqa yareeyaan. Waxaan kaloo codsanayaa gabadhan in nala soo dedejiyo arrinkeeda iyo duunweynaha meel kasta ah. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha waa ka codsanaynaa. Madaxweynaha midkan kaloo maxaan ku ina Cabdi Maxamed, maxaan ku dhahay, isheeg, gudoomiyaha gobolka Mudug asagana inuu ka qayb qaato. Yacni bulshadeena dhasaamayn aad u badan bay nagu reebto, qiiro aad u badan. Nagama harayso qiiradeeda, nagama harayso qiiradeeda, nagamana hari doonto. Waa bilaahi tawfiiq. Gabadha xayaan dula odayaashan lacagta raba oo lacagta ku qaadanaya inay aakhiradooda iyo qabrigooda gataan, yay lacag ku bedelanin. Waxa naga maqan waa maxaa gabadhaas Saabiriin Saylaan Cabdulawaas. Bilyan dollars yaan lagu bedelanin, lacag yaan lagu bedelanin. Yacni kiiskan oo kale guryuhu ka dhici karaa, meel walbuu ka dhici karaa, hooyo walbaa samayn kartaa. Maantoo kale waa maalin aad u qiiro badan, waa maalin murugo leh, waa maalin dhacdo xanuun badan oo aan naga haraynin.
Iskaana dowlad dumarka xilka codsan soo lacaayeen.
Si fiican u hadal, dee, u hadal.
Dhegeysta, gudoomiyaha maxkamadda Maxamuud Cabdisalaam waxaa ka codsanaa naagtii inuu noo soo saaro. Aan jarjarno oo jarjarana oo jarjarno noo soo saaro.
Haye. Wala yaa u geliyey shacay maaya yuu gashaday meesha saa.